Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilkiinba meel walba dunida ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, channelkan naga daawanaysin waa Jaabir Jamiil Official. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad nala joogtin, waad ku mahadsantahay la jirkaaga, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa tahay, runtii aad iyo aad 100% waxaan aad iyo aad halkan ugu mahad celinayaa team Ifraax Khaliif iyo welibana team Amaal Baqare oo runtii aad iyo aad iyo aad keyga, inkastoo weli meeshii la rabay aanan idinka arkin. Haddaba final fari kama qadno waa arrintiinu. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inta timid waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inta soo socotana waxaan idin leeyahay soo dheeray, waan ila sugayaa, marti aad iyo aad loo sugayaa tihiin aad iyo aad. Caawa hadduu Ilaah yiraahdo waxaan rabaa inaan aniga keligay challenge isla galo. Qof keligiis challenge isla galaya weli ma aragteen? Keligay ayaan ahay. Haddana waxaan rabaa in hadduu Eebe idmo insha Allahu tacaala aan u dhaqmo sida laba qofood. Labada qof qofka kale waa ayaa isleedihiin, waa idinka, aniga oo qof ah iyo idinka. Challengegan waxaad markhaati ka noqonaysaa, aniga waxaa markhaati ka noqonaya oo goobjooga ka noqonaya waa idinka insha Allahu tacaala. Kan waxaa igu diyaarsan warqado oo aan soo jarjartay. Runtii warqad walba waa rajeynaya inaad si fiican u aragtaan. Iminka way caddahay, waa waxba kuma qorna. Waxaan jarjaray ilaa iyo shan xabo ayaan rabaa inaan jarjaro oo sidaas oo kale qaabkaas oo kale aan rabaa inaan isku leekeeyo. Deetana waxaan ku qori doonaa magacyo dumar oo weliba ah youtubers. Dhanka kalena waxaan ku qori doonaa magacyo rag oo welibana ahna ayagana youtubers. Waxaan rajeynayaa, waxaana ku kala diyaariyey inaan ku kala rido labadaas weel. Barnaamijkan waxaan qabtay part one, part two giis ayaan rabaa inaan qabto. Part one waxaa ila soo sameysay Rulad AK, mar hore ayayna ahayd. Part two giisay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Keliya ayaana sameynayo, qaabkan u sameynayo idinkan aad markhaatiga ka noqonaysaan haddii aan idin sharxo. Marka warqadda halkan taallaa waa diyaarinayaa hadda, magacyadan qoraya insha Allah. Kadib waxaan rabaa labadan weelaan ku kala ridi doonaa, waana kala fogeynayaa, caagaas biyahan u dhexaysiinaya insha Allah si aan iskugu qaldin. Dumarkan waxaan ku ridayaa weelkaas gooniga ah, raggan waxaan ku ridayaa weelkaas gooniga ah. Kadib waxaan soo qabanayaa hal mid kamid ah dhanka ragga, dhanka dumarkana hal midna kasoo qaban doonaa. Wiilal youtubers ah iyo gabdho youtubers ah, meeshay doona dunida ha ka joogaan. Labadaas markaan soo qabto, wixii isku aadaa, baaraka Allah, nasiibkooda ay qabaan insha Allahu tacaala. Waa rajeynayaa in hadduu Eebe idmo muuqaalkan aan, maxaa la yihahdaa, aad dhamaysan doontid, aad ka heli doontaan insha Allah. Let's go, shaqadaan galaynaa. Magacyada ayaan qoraya hadda, warqadihii ayaan diyaarinayaa, kadibna magacyadan ku dul qorayaa. Shan magac iyo shan magac ayaan kala diyaarinaya insha Allah. Ila socda. Waa tahay, waa noo diyaariyey labadii, waxaa la yidhaahdaa labadii qeyb. Qeybna waa kaasaa, saasay u dhaadheer tahay, qeybna waa taasaa, way gaagaaban tahay. Xitaa warqadaha waa ku kala duway si aan hadhowtii loogu qaldamin. Anigana insha Allahu tacaala baalkaas indhaha ku xiran doonaa. Markaan soo qabto waan kala furi doonaa, dhanka magaca uu xigana insha Allahu tacaala ayaan idinka idin tusi doonaa. Kadibna waxaan rajeynaya haddii aad aragtaan magaca dhanka uu jiro, markaad aragtaan idinka waan isku laabi doonaa, waana kala furi doonaa. Dhanka magaca uu jiro idinka arki doona, ma fiirinaayo. Markii aan edit gareyn doono unbaan waxaan sameyn doonaa magacaan soo hoostan kusoo qori doonaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan. Hadduu aabeedma insha Allahu tacaala, waa kuwaana warqadihii waa soo diyaarinay. Halkan waxaa noogu jiro gabdhihii, halkan waxaa noogu jiro wiilashii. Labadoodana laba dhinac ayaa noo kala dhigi doonaa. Sidaad uda jeedaan way wada duduuban yihiin. Qofna, maxaa la yidhaahdaa, warqadna warqada kale kama yara, warqadna warqada kale kama gaabna. Si isla eg ayaan iskugu duubay, mana og waxa soo bixi doona insha Allahu tacaala. Idinku anigoo xaggan soo fiirinaya kaamirada ayaan soo qabanaya insha Allahu tacaala. Indhaha inaan xiro xoogaa waxay la qubnaan weysa because kaamirada maku aadin karo. Waxaan sameynayaa idinkoo idinkii idin soo eegaya ama kaamirada soo eegaya, waxaan sameyn doonaa inaan mid kala soo baxo, deetana midda aan kala soo baxo hortiina aan ku kala furo. Wixii ay noqotay isoo baxda insha Allahu tacaala waan arki doonaa. Qofkii soo baxa magaciisa iyo sawirkiisana halkan ayaan kasoo muujin doonaa.
Walaalaha youtuberska aan soo qaatay magacyadooda koleytaba xumaan ma ahan, waa kalgacayl iyo welibana intii igu horeysay ee markaasi maskaxdeeda ay soo qabatay. Runtii wallaahi cidna ulama dan lihi. Waxaan rajeynaya xagga wiilashiisa waxba cilaad ka imaan doonin, laakiin xagga gabdhaha waxaan rajeynaya idinka iyo faniskiinaba haddii aad qalad u fahantaan, waxaan 100% idin leeyahay ka raali ahaada, ma ahan wax qasad ah insha Allah. Waana rajeynaya inaad ila fahmi doontaan intaas. Waa tahay, waan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. One, two, three, let's go. Waxaanu ku horeynaynaa dhanka iyo gabdhaha. Gabdhahan hadduu Ilahay yiraahdo kasoo bixinaynaa marka koowaad, kadibna wiilasha. Ama anigoo idinka idin soo eegaya aan soo bixin doono warqadda. Waxaan u dhigay caag, caagaas weyn oo biyaha dhex yaalla, labada caag si oo maxaa la yihahdaa separatena u kala dhigay oo kala baxsan. Idinkoo aniga idin soo eegaayo, warqad ma jirta iyo calaamadaysan warqad, sidaa hore idinkugu sheegay, warqadoo dhanna si isku mid ayaan maxaa la yihahdaa u lalaabay. Kow, laba, saddex. Uniisoo qabo warqad, uniisoo qabo, anigoona fiirin xataa idinka idin tusinaya marka koowaad, anigoonan fiirinin marka koowaad idinka aanis. Waxay noqotay qofkii ugu horeeyey ayaan soo qabto, Manaal ayay noqotay. Manaal ayay noqotay qofka koowaad, waxay noqotay Manaal. Wiilasha ma furo, aniga ma fiirinayo, idinka maxaa. Qofka labaad wuxuu noqday Qurux Kudhiigle. Qofka labaad wuxuu noqday Qurux Kudhiigle. Halkaas dhig. Gabdhaha aadayna, ciyaarta 1-1 waaye. Ma fiirinaayo, idinkaa idin eegaya saa ujeedaan. Haye, qofkaasi waxa waaye iyadana Nada. Qoraalka waxaa umaleynaya inaad fahmi. Nada waaye. Dhanka iyo wiilasha, dhanka iyo wiilasha, dhanka iyo wiilasha. Arrimaheena, arrimaheena. Haye, dhanka iyo gabdhaha haddana hortiinaan ku furaya saa idin sheegay. Rola the AK Rola, halkaanaan kaa salaamaya. Dhanka iyo wiilasha, Yaxya Hunter. Yaxya Hunter wuu codeeyey, saasoo lama dhihi jirin waagii oo xildhibaanada ay codeynayeen. Ifraax, Ifraax, Ifraax Khaliif waaye oo ku salaamaya saaxiib. Last inay tahay u maleynayaa, may laba qof kala hartay. Sorry, waxaan u fiiriyey waxa waaye dadka haraa fiirinaya, laba qof ayaa hartay. CK in the building. CK ka iyo gabdhaha. Marish, Marish Beauty. Dhanka iyo wiilasha, dhanka iyo wiilasha. Dirisle, Dirisle Cabdi. Way ay dhammaadeen, halkaas ayayna ku dhammaadeen maxaa la yidhahdaa magacyadii wiilashii iyo gabdhaha. Intii labadii qofood oo isku aaday iyo sida maxaa la yidhahdaa ay u kala horeeyeenna idinka ayaa markhaati ka ah, markhaati ma doonto waaye. Insha Allahu tacaala waa rajeynaya inaad muuqaalkan ka heshaan. Muuqaalkan muuqaalka xigintaanu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.